Asalaamu calaykum, kusoo dhawow Alnuur TV. Sidee lagu gaari karaa guusha? Guusha ma laha sir, balse waxaa jira tilmaamo iyo waanooyin loo raaco guusha marka aad ku guda jirto waxbarashadaada. Haddaba tilmaamaha guusha waxaa ugu muhiimsan: kow, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad rumaysan tahay. Rumaynta Alleh waxa ay ku siinaysaa awood aad ku hesho inaad ku guulaysatid waxbarashadaada, isaga oo Alleh kugu aadinaya meesha toosan kuna heleshiinaya guusha. Qodobka labaadna waxa ay tahay inaad ku kalsoonaato nafsadaada iyo caqligaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, maadaama aad bixinayso dadaal si aad u hesho cilmi. Saddexaadna waxa ay tahay inaad taqaano waddada guusha, oo ah in aad ku adkaysato inaad guulaysato oo aadan ka niyad jabin waxbarashadaada si aad ugu gaari lahayd meel sare. Qodobka afaraadna waxa ay tahay inaad ka faa'iidaysato wakhtiyadaada, ugana faa'iidaysato waxyaabaha adiga ku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Shan, in mar kasta nafsadaada diyaar tahay si ay u hesho cilmi, ayna u noqoto nafsad wax akhrisa waxna barata. Qodobka lixaadna waa qodobka ugu dambeeyey, oo ah inaad ka fogaatid mar kasta waxyaabaha kuu keenaya niyadjabka, taasi oo aasaas u ah inay ka fashilanto waddadii guusha. Haddaba qodobadaas waxa ay ka mid yihiin qaar ka mid ah waxyaabaha lagu gaari karo guusha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka baryaya waxa aad rajaynaysid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahaaga uu soo geliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, kanaalkan Alnuur TV inaad share garaysid oo aad u dirtid asxaabtaada si ay u gaaro dad badan ugana faa'iidaysata. Mahadsanid.